Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwa, masale aad u muhiima oo maanta jihaadka lagu jirana qayb weyn ka ah in lagu guulaysto ayaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo. Waa masalada in laga fogaado khilaafaadka diiniga ah. Khilaafka diiniga caqiim waaye, ma dhala waaye, ma loo baahno. Islaamkana ka mid ma aha, diinteenna samxadaana ka mid ma aha. Diinteenna aragtiyo kala duwanoo diiniya waa lagu dhex yeelan karaa. Madaahibtu waa kala duwan tahay, waa ijtihaadaad culamo. Mararka qaarkood masaa'il caqiida xataa isku aragti lagama noqonaayo. Nabiga sal Allahu alayh wasallam habeenkii la dheelmiyey waxaa isku khilaafay, waa masale caqiida. Caaisha radia Allahu canha iyo Ibnu Cabbaas radi Allahu canhuma ayaa isku khilaafay. Oo Caaishana waxay Ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay, maaragtay, waxay isku khilaafeen indhihiisuu ku soo arkay iyo qalbiga ayuu ka arkay. Ee indhaha kuma Ilahay indhaha kuma soo dhifan, maya, indhahu ku soo dhiftayoo toosoo u soo arkay. Labadiiba waa kala qabaan, mana isku colaadin, mana isku nicin. Waxayna ku saabsan tahay masaladu Ilaahay subxana wa taala aragtidiisa, waa masale caqiida waa oo qayb ah. Sidaasoo kaleeto muslimiintu waa kala duwanaayeen madaahibta, afarta madhab. Haweentu haddii la taabto weysada ma jibinaya mase jibimaysa, waa la isku khilaafay. Imaam Shaafici haddii la taabto waa jibinaya uu yidhi. Saddexda imaamo kaleetana waxay yidhahdeen jibi mayso, inamaa aayadda Qur-aanka oo lamastum nisaa waxaa jimaaca laga wadaa, marka lagama wado maarata taabasho caadiya. Qofkii ku qancatan waa saxan yahay, qofkii tan ku qancan waa saxan yahay. Asalkeedana waxay ka timid waxaa iskhilaafay Cabdullahi bin Cabbaas iyo Cabdullahi ibn Mascuud. Ibn Mascuudna wuxuu yidhi taabashada ayuu ku fasiray, iyo Cabdullahi bin Cumar iyo rag kaleeto. Cabdullahi bin Cabbaas oo turjumaan Qur'aan ahayn wuxuu yidhi, waxaa waayu yidhi waa jimaaca, ma ahan taabasho caadiya. Marka saxaabadii aa ku kala tegeyba, haddayba ku kala tageen markaas waxayna deliishanayeen adilada, mid walba deliishanayaa oo axaadiisa oo Nabiga sal Allahu alayh wasalam haweenka intuu shumiyo ayuu salaadda iyadoo dhowrsanto dadka dushinaya isagoon weyse qaadan ayaa sugnaatay. Marka qaar waxay leeyihin waa khusuusiyaad. Shaafici wuxuu leeyahay nabigay khaas u tahay. Ragan kalena waxay leeyihin wax caddaynaya inay khaas u tahay ma jiraan. Marka haween waa la taaban kara, waa la dukan karaa. Nabigaaba sameeyey sal Allahu alayh wasalam, xaaskiisa inta shumiyey ayuu dukadaa isagoon weysaysan. Marka masaa'ishaasoo kale marka waa badan tahay, wax lagu kala tagaa ma aha. Bisinkaa la saraysanaa ama waa la jahraa waa la mid. Waxaadna ogaateen walaalayaal, fara isku fiiqfiiqa maalmahan dalkeena ka jiray oo dad culummada suufiyada maaragtay daaqadda kala baxaayo oo gaarsiinaya heer ay yidhaaheen bidco waaye, qaarna xataa waa shirkay ku jiraan ay yidhaaheenoo waaba mushrikiin ku tarax tegaaya. Waxaa waaye arrin loo baahan yaha ma ahan. Akhdaa' waa dhici kartaa, eraye oo aan munaasab ahaynoo yani laga fahmi karo inuu yani diinta aysan ku habboonayn siday ahayd, ama shirki daahirkeedu shirki ay yihiin ama ay bidco yihiin, qofka waa ka dhici kartaa. Laakiin macnaheedu maaha qofku inuu gaal yahay, inuu shirki yahay, mushrik oo yahay maaha macnaheedu. Walidaalika dadka in lagu tacyiiniyo oo la yidhaahdo hebel waa mushrik, waa gaal, arrin sahlan ma ahan. Salafku aad isaga ilaalin jireen, laakiin waxay dhihi jireen waxaas nusuustaaba dhahaysaba waa shirki. Nabigu wuxuu yidhi sal alay waslam: "Man xalifa bigayr illahi faqad ashrak." Qofkii Ilahay cid aanan ku dhaarta shirki ayuu ku dhacay. Sidaasaa u sheegaysaa adiga. Qofkii qabri inta maaragtay soo xirta barya oo wax lamida oo min madaahir shirkiga ka mid taha waa dhihi kartaa, laakiin qofkii sameeyaa gaal oo shirkiya ma lagu ogola inaad tidhahdid, leannu taas yani wax caddaynaya uma caddayn uma haysatid. Waxaa lamida dadka iyaguna baabkaas dariiqada ku abtirsado, salafiyiinta ama waxay wahaabiyada ku tilmaamaan, maanta o dhan ka daba qaylinaayo, oo qaarkood xataa ay gaarsiiyeenba inay yidhaaheenba argagixisada iyagu waaba isleeyihiinba waa dulmi iyo zuur waaye iyo been abuur waaye. Maxaa yeelay waxaa u daliila inaysan shaqa isku lahayn. Sid Cali radia Allahu canhu nimankii dilay Maxamed Cabdiwahaab kutubtiisa may akhristeen? Usuulu thalaatha may akhristeen? Maalin dhawtinima ay weydiiyey oo ii soo qoro, wuxuu yidhi: "Sheekh Cali, waxaan ku weydiinaa, kutubta Usuulu thalaatha ayaa nimankii akhri jireene, soo lama dhihi karo qof kastoo akhrista maanta waa mutadarrif oo waa khawaarijtuu ka mid yahay?" Su'aalaan asaan ku celiyey su'aal, waxaan idhi: Usuulu thalaatha khawaarijtii Sid Cali disha ma akhrisan jireen, ma akhristeen? Xilligooda ma jirin mayuu yidhi. Maxay deliishadeen? In alxukmu ila lilah, aayad Qur'aan waay. Marka mushkiladdu marka kitaab ma ahan, madhab mucayanna ma ahane, qofka siduu diinta u fahmo iyo oo sax iyo qalad ayay ku xidhan tahay. Nimankaasu diinta aayado Qur'aanka qalad u fahmeen. Qur'aanka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay nin kasta oo saaxibu hawa ah oo munxarif ah kitaabka Ilaahay buu deliishanayaa, sunnaduuna deliishanaya uu qof kasta oo mabda' qaldan wata. Marka mas'uuliyaddu marka u noqon mayso madhab fulaan, dariiqa alfulaaniya qaldan iyo waxaa khaldan, maxaan ku idhahdaa, madhab salaf fulaana qaldan iyo wahaabiya qaldan iyo Akhwaan Muslimiin qaldan iyo ma aha arrintu. Magacahaas la isu bixinaayo muqadasna ma ahan. Haddii rabaa laga tigi karaa. Ilaahay aniga dariiqat alqaadiriya i weydii ma akhri haddaan tago, salafina i weydii ma, akhwaana i weydii maayo, wuxuu weydiinaa qabriga laigu weydiinaa Nabi Maxamed maxaa ka rumaysantaa leleeyahay.
Diintaadu maxay tahay laleeyahay? Maa diinuka? Alislaam aan ku jawaaba haddii la yidhahdo. Allahna waafajiyo kulligeen, Allahna waafajiyo, laakiin wax kale kuma jawaabi kartid. Marka walaalayaal, marka khilaafaadkan madhabiga ah oo caqiimka ah oon waxba ka soo baxayn oo dadka in lagu si kala fogeeya keliya ay ka dhalanayso, aan Ilaahay ka baqno, aan iska dhaafno. Jawaabtii madaxweynuhu uu ka bixiyey su'aashii Dhuusamareeb markuu joogay la weydiiyey, ha lagu wada qanco. Jawaab oo shaafiye ay ahayd oo kaafiye ah. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaahibtaanu iyo masaa'ishan la isku khilaafsan yahay weligood waa jiraan, waana jiri doonaa ilaa yowm alqiyaama. Marka annaga inaan isku mashquulina ma ahan. Dadka waxaa ka dhexeeya dalka iyo diinta iyo dowladnimadaa ka dhexaysa. Waxa la isku waafaqsan yahaana 1000 jeer ka badan waxa la isku khilaafsan yahay. Marka masaa'isha khilaafiga meel intaan iska dhigno, dowladnimada iskuma khilaafsanin. Salaadda waa wada dukannaa, xajka waa wada aadnaa, zakada waa wada dhiibnaa, soonka waa soonnaa, waa isla ciidnaa. Intaasaa nagu filan. Arkaanul Islam waa taas. Lixda arkaanul iimaankana waa wada rumaysannaa, maarata, billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa bilqadari. Lixda waa wada rumaysannaa, isku si aan rumaysannaa. Marka looma baahna marka in aan isku mashquulinno, inaan faraha isku fiiqfiiqno. Waxaa waaye wixii aan isku waafaqsannaha aan ka tacaawunno, waxa la isku khilaafsanaya si deggan oo asluub leh oo akhlaaqnimo ah, akhlaaq wanaagsan leh, ha la isaga qanciyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xigmo fiican oo ka sugnaatay caalim min alculamaa, culammada Soomaaliyeed ka mid ahay, zaman asbaanta ka mida, oo callaamo ahay oo tabiib ahay oo faqiih ahay oo mufakir ahay, oo la dhihi jiray Asheekh Alcallaama Sheekh Ibraahim Xaaji Maxamuud. Sheekh Ibraahim Yare ayaa loo yaqaanaa. Sheekh Ibraahim Yare nin xakiima uu ahaa oo caalim ah runtii. Aniga waxaan wiilkiisii oo Sheekh Siciid Xaaji Ibraahim Yare ayaan kutub ka akhristay, khaasatan kitaabka la yidhaahdo Ixyaa Culuumudiinka ayuu noo akhriyey. Caalim mutafanina ayuu ahaa runtii oo fasiixa, raximahullah. Sheekh Ibraahim waxaa la yidhi wadaadada ayaa haystay weligood culamo waa dirsanaa jireen. Anoo yaraan wax maqli jiray, anoo jooga masaajid Cali Guduud dugsi dhigta, culuma waa koorageel, culuma waa koorageel. Koorageel waxaa laga wadaa koorta geel mid walba qalab, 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 midaa qalab leh, mid kale, macnaha islama heshaan, mid walba si u dhawaaqa, waa koorageel. Marka sidaasoo kaleeto, walidaalika waxaan arki jirnay annagoo yaryaroo carruur ah oo haddee salafiye iyo wahaabiye iyo waxaas lama aqooninba, dariiqa lahay. Axmediye, Qaadiriye ayaa kala dukan jira masaajidda meesha agteenna. Ninaa dhintay hadda kor, waxaan xasuustaa, lagu duka maayo, waa lagu dukaa, isku khilaafeen labadii sheekoo ugu waaweyneed. Asaa odayaalkaaba qabiilo aabbay ka mid yahay, xaajadii galaa 3 sana ay jiitamaysa. Marka waa tii horay Talyaanigoo jooga laysku qabtay, Qaadiriye Axmediya calan ma yeelan karto, Qaadiriye ay soo istaagtay iyo waa yeelan kartaa, Talyaani la isla dacwooday. Marka Saalixiya waataad ogeedeen wixii kala qabsaday ee Qaadiriyo oo ilaa Sheekh Cabdullaahi Qudubi kitaab oo qoray, waxyaaba aanan jeclayn meesha inaan ku sheegay uu ku qoray oo halis ah. Waxaasoo dhan marka culummada isku zamanka madhabkay rabaan wataane waa isku dhexdhacayaan. Weliba waxaa lagu kabtamaa xasadka culummada markii dadka loo qaybinaya loogu roonaado xoogoo xaggooda. Marka xoogoo nin baa soo baxaaya, nin caan oo noqonaya, mid kale xasdaaya, asaa ka daba qaadanaya. Maanta o dhan waa aragnay, waa aragtay nin oo yaro ka jaqjaqeeya Nairobi oo nin caalim oo shiikhoo weyn oo qaraabo ay yihiin maalin walba haysta oo maalin walba ku taagan asaga oo asagu sumcad ku raadsanaya. Wax kaloo lagu soo raaca ma leh inuu shiiqaa isku taago, wax uun shiiqaas oo colaaddiisa qabou raadinayo, asaga agtiisa soo fadhiista. Markaasuu u iftoonayaa takfiir iyo khawaarij iyo balaayona shiiqu u yahay, waa u iftoonayaa, dhiigga muslimkoo bannaynayaa, dowladda Soomaaliyeed waa murtadiin, waa gaalo, waa leeyahay, hal laayuu leeyahay. Wuxuuna joogaa dowlad gaala Kristan ku dhex nool yahay. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan xasadaa aabba u ah. Marka waxaan leeyahay culamo Allah, ama dariiqa aan ahaano, ama aan salafiyiin ahaano, ama aan wahaabiye ahaano, ama aan akhwaan ahaano, ama aan tabliiq ahaano, sida madaxweynuhu uu sheegay, muslimaan nahay, sunniyaan nahay, Soomaaliyaan nahay, madhabka Shaaficigaa dhulka noo yaalla. Si guud marka masaajidda looga hadlaayo ama loo dushanayo, asagaa lagu dhaqmo madhabkaas, waa in lagu dhaqmaa. Qofkii madaahibta kale asagoo gurigiisa iyo naftiisa ku dabaqanaya isagay u taallaa iyo kooxdiisa gaarka dhexdeeda, wax barbaleena male. Marka aan marka ummadda waxa midaynayo ku midowno, taas aan ka tacaawunno, dowladdeennana aan dhex galno. Dowladdana waxaan uga baaqaynaa, madaxweynaha waaba wadiyaahay, inuu soo dedejiyo golihii maaragtay qaranka ee islaamka ee culummada oo fatwada iyo dacwada iyo manaahijta iyo waxaanoo dhan ilaalin lahaa, oo hadda kor isagu uu ku baaqay oo shirka culummada uu noogu sheego, noogu bishaariyey, noogu iclaaniyey, oo hadda broseeskooda uu socdana ha la soo dedejiyo, leannahu waxa hadda jira oo dhan oo khilaafaada iyo dhibaatooyinkaasoo dhan isaga ayaa xallin lahaa. Xal caalamka o dhanna golayaashaasi ay ku dhisan yihiin oo dowladnimadii iyo diintii wada isku haaya, isku ilaaliya. Intaas ayaan jecelahay nasiixadaas inaan soo gudbiyo. Sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.